Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddida dhismaha mashruuca Berbera Corridor ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kormeer ku soo maray jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo goobahay dhibaatooyinka soo gaadhsiiyeen daadadkii marayay dooxyadaasi iyo weliba roobkii ka da'ayay deegaanadaasi toddobaadadii u dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee qiimaynta iyo indhaindhaynta ku samaynaya goobaha ay dhibaatooyinku ay soo gaadheen iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Oo runtii maanta nagu soo booqday halkan gobolka si ay u indhaindheeyaan xaaladdii waddada ku timid ee roobku keenay. Marka hore, raxmadda Ilaahay waynu u baahan nahay, iyadoo raxmadda Ilaahay oo dee in fara badan aynu abaarisnayn, haddana mararka qaarkood dhibaato way ka iman kartaa, way gaadhsiisaa. Sidaad la socotaanba, biriishadii halkan la dhisay dhowaan ee Saaxil iyo Hargeysa u dhexeeyey, sida Dacar Budhuq, Abdaal, Daragodle, Lafaruug, intaba waxyeelaa ku timid. Raxmadda Ilaahay baana geysatay. Ilaahay baynu horta raxmaddeena sii baynu mahadnaqnaynaa mar labaad. Marka dambe aynu mahadnaqa Ilaahay aynu ka tagno, waxaa ku yimid waddada wixii naga khaldamay ee dhisaynkii hore ee shirkadda dhisaysa ka khaldamay un in la saxo unbaa meesha taalla. Waxyeelada ku timidna waxyeello weyn imanka ma aha oo wax laga tabaysan doono. Kormeerka saaka aanu ku indhaindhaynayna meeshaanu ku nimid waxaa lagu qiimayn doonaa inta ay waxyeeladu leeg tahay. Si dhaqsaana insha Allahu tacaala wax waa looga qaban doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay khasaaraha soo gaadhay goobahaasi, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Intaa kadib, kolley saaka waxaanu soo eegnay dhowrkii cisho roob gudaayay waddooyinka, waddadan mashruucan isku xidha Hargeysa iyo ilaa Wajaale, meelo badan oo ka mid a oo dhowr ilaa shan meelood ama lix meelood oo wax noqday way jiraan oo ay wax ka noqnoqdeen waddadu. Waanaynu baahnayn inay wax noqdaan, inay ka noqoto waynu baahnayn, waayo sidii loo sameynayay roob muu di'in. Innaguna waxaynu ahayn mashruuca cid baa inoo samaynaysay, ciddii inoo samaynaysayna waxaynu innagu ku qanacsanayn, maadaama maxay ahayday dooxyadii biyuu marayeen aanay roobka weli diin. Allow roobka noo keen baanu lahayn, inay wixii ku jiraaba soo baxaan baanu doonaynay. Markaa way soo baxeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminkana gacantaa lagu hayaa maxay ahayday sii loo samayn lahaa. Iminka waxaa la samaynaya dhiig joojin si aan u dhammaan wada dumin, laakiin khalaadkii soo baxay iyo dhibaatooyinkii soo baxay waa la arkay. Kolley xilliga roobka markuu istaago ayuu maan filayaa in ay noqon doonto maxay ahayday dhammaystirka sida loogu talagalay inuu dhammaadana ama sida ku nabadgeliyaan biriishadani. Laakiin iminka waxaa la sii wadaa waxa weeyaan meelo yaryaroo si aanu u sii wada ruqin biriishku ayaa lagu joojinayaa, waana loo baahnaa kolley inay soo baxaan wax kastoo ku dhex jira cillad. Dadku waxay odhanayaan waddadii maxay way wada goday, caynkan way baabaday, mashruucuu khasaaray. Waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera kilomitir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 170 kilomitir. Dhammaantood waddada waad arkaysaan way wada samaysan tahay. Cabirka wax noqday ee googo'ay waa waxa aan gaadhahayn ugu yaraan ama 200 mitir ama maxay ahayday wax yaroo mitir yara weeyaan marka la isku celceliyo. Laakiin waddadii 169 iyo weli oo badh iyo wax ka sii badane waa sideedii, waana garintigaa lagu dhex luloonay marka la marayo. Markaa Ilahay waxaa loogu xamdi noqon yaan la odhan. Markaa dadku alxamdulillah ay idhaahdaan. Waxaan arkay maalmo dhawood qaar xildhibaano meelaan taagtaagan oo meeshan ka hadlayaan arkayey, isa sura la yidhaahdo ayaan arkayey oo lahaa jeebkaa lagu shubtay lacagtii caynkan. Ilaahay baa odhan doona, waar adiga Ilaahay ku weydiin doona baan ku leeyahay. Waxaan ogeyn sheegay Rabadaan taasoo been sheegay oo idhi jeebkaa waxaa lagu shubtay. Xildhibaanaduna waxaa u qurux badan, sharafteeduna ku jirtaa, inta aanay miidiya soo fadhiisan sida dabaajiirta in ay u yeedhaan, inay u yimaadaan cid wax kastoo ay dhibaato dhaca ciddii khuseynaysa ee shaqadaa lahayd inay u tagaan marka hore oo ay waraystaan oo siday tahay ay waraystaan, kadibna halkaa waxay samaynaya ka sameeyaan. Laakiin inta mikrofon la soo yacan ee meel istaagtaagan iyo dhin ciddii ku shaqaleed waraysan, idinkayna suqaan idinku tahay baan idin leeyahay. Qofka cidda shaqada kule wax kasta oo dhaca u taga marka hore, saasay xildhibaana ku noqonaysaan. Hataa meel istaagtaan cidi xildhibaan idin arki mayso, anaguna idinku qiimayn mayno.
Dowladduna waxay sheegtay in ay runtii soo kormeertay goobaha ay dhibaatadu soo gaadhay una gudbisay hay-addii gacanta ku haysay dhismaha waddadaasi, si deg degana wax looga qaban doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.